Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 385aad ee barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan uga hadli doono hodantinimada dhaqanka Soomaaliyeed iyo siday u xoojin karta nabadda iyo midnimada Soomaaliyeed.
Waxaan bilowgii barnaamijyada taxanaha ee ku saabsan hodantinimada dhaqanka Soomaaliyeed ku wareysanay wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya Daa'uud Aweys, kaas oo tilmaamay in dadka Soomaaliyeed ay mideeyaan qodobo ay ka mid yihiin luuqadda, lahjadaha, diinta, suugaanta, gabayada, heesaha iyo ciyaar dhaqameedyada. Waxaa isla barnaamijyadaas ku wareysanay Aamina Xasan oo ah siihayaha wasiirka wasaaradda haweenka, horumarinta iyo xuquuqda aadanaha, oo iyaduna ka hadashay muhiimadda hiddaha dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale muhiimadda ay leedahay ilaalinta sheekooyinka taariikhda dadka Soomaaliyeed. Kala duwanaanta dhaqamada iyo lahjadaha maxalliga ah ayaa waxay hodan ka dhigaan hidda-wadareedka dadka Soomaaliyeed. Dhaqan kasta oo adduunka ka jira waxaa hodan ka dhiga arrimo badan oo kala duwan. Lahjadaha looga hadlo Soomaaliya waxaa ka mid ah Afgarre oo sidoo kalena loo yaqaano Mahaaw, Jamiini oo sidoo kale loo yaqaano Afbaraawe, iyo Afmaadoonte oo looga hadlo magaalada Marka. Waxaa sidoo kale hodan ka dhiga dhaqanka Soomaalida waxaa ka mid ah sheekooyinka iyo suugaanta ka tarjumaya sooyaalka iyo hab-nololeedka bulshada ee jiil kasta u gudbiyo kan xiga.
Mahadsanid Maxamed, balse aan barnaamijkeena ku bilowno wareysi aan la yeelanay Safiye Maxamed Jeelaani oo ah wariye ka howlgasha Raadiyo Baraawe oo ku yaala magaalada Baraawe oo ku hadasha afka Jamiiniga ama af Baraawaha, waxayna ugu horeyn ka jawaabaysaa su'aal ku saabsan arrimaha hodanka ka dhigaya dhaqanka Soomaaliyeed.
Su-aashaas haddaan ka jawaabo, run ahaantii haddayba dhaqamadaas mise waxaas ay isku imaadaan oo Soomaaliyo dhan macnaha dhaqamahaas hal meel isku keeno, waxaa faa'iido badan kaaga jirta. Horta macnaha dadka hataa tourism ay imaadaan magaalada imaadaan, madadaale u tahay kow, macnaha dhaqamo gooni gooni ah oo qof kasta macnaha soo gala stageka soo koraayo oo dhaqamahaas gooni ah, suugaantaas gooni ah, boomka iyo macnaha waxaas gabayaashaas la akhrinayo oo gooni ah, lahjadii oo gooni ah. So waxaa macnaha Soomaali inaysan macnaha hal oo luqad mise hal lahjad ku koobneen ay dadka arkayaan. Horta kow taasaa aaminsanahay macnaha ani ahaanteedii. Mida kalena aa aaminsanahay aa isdhihi kara waxay tahay waxaas markii oo lasii kordhiyo dhaqankii masii baaba'ayo. Beri generationkii cusub oo imaanayo waxaa dhaqankii iyo suugaantii iyo waxii dhan weli way sii jirayaan, ma ahan wax baaba'ayo, ma ahan wax oo dhammaanayo. Lahjadiina sidoo kale, hadda tusaale haddaa kaa soo qaad lahjad Barawaaniga, lahjad Barawaaniga hadda si hore camal ma ahan, sababtay ta hore dadkii oo meesha magaalada ku noolaay oo dhan lahjadii si fiican u aqaan, macnaha si fiican u kasi jireen, si fiican u aqrin jireen. Hadda laakiin dadka just now ay joogaan dadkii hore camal ma ahan, sababtay ta iskuulaada lakala bartaa. Iskuulaadkii markii la tago maxaa tiriya badan ba lagu bartaa, luqadii macnaha way sii dhumoosaa. Laakiin haddii oo maanta oo buugaag lasoo bixiyo, iskuulaad oo lahjadaas lagu hadlayo ay bataan magaalada mis meelaha kale, waxaa aaminsanahay luqadaas macnaha inay sii jiri doonto iyo hataa beri ka maalmin generationka cusub imaanaya luqadaas inay akrin karaan oo luqadaas ay aaminsan macnaha inay jiri jirtay, inay jiri doontana.
Maxaad nooga sheegi kartaa suugaanta lahjadda Jamiiniga ama afbaraawaha?
Suugaan oo afbaraabo leeyihiin horta way jiraan, gabayo badanaa jiro oo macnaha oo afbaraawaha lagu qaaday oo dadkii hore ahaayeen, oo hadda macnaha inkastoo suugaantaas iyo wixii ay dhumi rabaan, laakiin hadda waxaa jiro fanaaniin cusub oo hadda soo baxooyiin oo suugaanta macnaha dhanka suugaanta haddii laga hadlo luqadii weli macnaha dadkaas dibadaha inkastoo ay jiraan, laakiin luqadii weli way jirtaa. Si hore ma ahan, si hore macnaha heesihii waxaas ma u jiraan, laakiin macnaha 90% haddaa ka hadalno, boqolkiiba waxaa dhihi karaa 50 macnaha ay jiraan waxaas.
Ma noo sheegi kartaa dhaqan gaar u ah bulshada reer Baraawaha? Sideese dhaqankaasi uga dhigi karaa dhaqanka guud ee Soomaaliyeed mid hodan ah?
Dhaqamaheena anaga aaday u badan yihiin. Dhaqamaheena waxaa zaaid macnaha isku dhow dhaqamaha Baajuunta eh. Soo dhaqamaheena aaday macnaha u dhow yihiin dadkaas. Hadda dhaqamo waxaa leenahay wax ziyaaro la dhahayo oo sanad walba macnaha waa la sameeyaa ziyaarada ilaa iyo bil, muddo bil ay socotaa ziyaaradaas. Waxa ay maxaa la dhihi jira si xoolaa la qalaa, dadkii way isku imaadaan, way banaanbaxaa la sameeyaa, dadkii dhanaa isku soo baxo, familkii, dad qaar hataa oo safaro jira oo meelahaas jira safarkaas macnaha intay safar soo xirtaan magaalada imaanayaan. Dadkii oo sheekhayaashii hore oo magaalada ah macnaha waxaa loo sameynaa xus camal, waa la xusaa.
Ciyaar way jirtaa. Waxa khaasatan ciyaartaas waxaa lagu dheelaa xilliga oo guurka ah, qof markuu aroos jiro mise xilliyada farxadda eh. Waxaa waaye sondo lahaa umaleynaa, magaca ma xasuusti, laakiin macnaha waxaa waaye dhalinyaraa isku imaado, gurbaano intii la tumo ulaa lagu ciyaaraa. Marka gurbaanka markii la tumaayo goobta saan loogu wareegsaday, laba qofaa soo galayaan goobtaas. Ciyaarta markay ushi saan way wareegsanayan, way wareegsanayan, way wareegsanayan, qofaa macnaha adiga oo ushaas heeso qofaa ku goosanay, macnaha qofkaas intaa u tagtid asi macnaha asoo ciyaaro le goobta soo galaa. Saasaa macnaha saas ciyaarta usii soconay adiga ilaa saacad 2 saacadood oo kale.
Ugu dambeyn, sidee loo ilaalin karaa dhaqanka iyo lahjadda Jamiiniga ama af Baraawaha? Maxaadse samaysaan bulsho ahaan si aad u ilaalisaan?
Okay, saa hore kuugu sheega, horta dhaqamihii iyo wixii dhan sida hore ma ahan wixii hore loo samayn jiray. Hadda ziyaarada le micnaha oo si khaasatan dadka u ilaaliyaan, sababto ay tahay reer Baraaw waxay aaminsan yihiin sheekhiyaasha micnaha in oo dad oo sharaf u mudnaayeen oo dad oo waaweyn ahaayeen oo karaameysnaayeen. Marka dhaqanka oo maanta aa dhihi kar oo jiroba oo sii jiri doona haddina sanooyin hadda kadib ziyaaradii waay, laakiin inta kale hadda dad qaar oo micnaha oo qaar ee gaar ah le samaysto oo tan haddii aa ku dhahay soondhow camal oo inaa ushaas iyo waxaas lagu ciyaaro mu u badna deegaanka. Boqolkiiba macnaha adi 10-aa la sameeyaa dadka ay samaystaan badanba, inta kale waa la iska dhaafi dhaqamahaas. Marka dhaqan oo hadda oo la ilaalinayo taas ziyaarada waaye iyo mooliidka. Mooliidka inkastoo Soomaali badan ay samaystaan, laakiin reer Baraa mooliidka Soomaalida way ka duwan yihiin. Luqadii horta hadda iyo maasha Allah improvementaa jiro, iskuulaa jira hadda oo macnaha inkasta oo maxaa la dhihi jiray asi oo cashirada wax ku baxo maxaa tiri, laakiin caruurta meesha dhigto oo iskoolka dhigtaan waxaa loogu turjumaa luqadaas, luqada oo maxaa la dhihi jiray asi barawaaniga loogu turjumaa. Iskoolkaas waa la yaqaanaa, waxaa dhigtaa taa ilmo oo Soomaali caadi dhigta, laakiin luqada say ugu hadlaan si oo macnaha fasiix ah, si fiicana luqada loo baraa. Marka luqada waa la ilaalin. Hadda taa dictionary la diyaarinayaaba oo barawaaniga ah oo maxaa la dhihi jiray asi af English iyo barawaaniga ah. Macnaha hadda iyo dictionarygan la diyaarinayo leba, laakiin wax oo ebel wuu qornaan jir, laakiin hadda wuu baaba'ay. Waxaas iyo dadka dusha iska saarin way baaba'een. Hadda macnaha in oo luqadiiba la qoro oo beri kamaan hataa generationka soo socda inay luqadaas akhrin karaan oo fahmi karaan. Marka saasaa isleeyahay tan muhiimadda oo luqadaas si ay macnaha u jiri doonto oo weligeed oo jiri doontana saas ah. Macnaha muhiimadda koowaad waa in la qoro oo la diyaariyo generationka kale iyo dadka hataa rabaan inay luqada bartaan oo meel oo loogu qoro say u akhrin karaan iyo si macnaha beri kamaalin ay u qori karaan luqadaas.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd Safiya Maxamed Jeylaani oo ah weriye ka howlgasha Raadiyo Baraawe ku yaala oo ku hadasha afka Jamiiniga ama Baraawaha. Balse iminka aan u gudubna wareysi aan la yeelanay Fu'aad Shooble Kafe oo ah aasaasaha Raadiyo Baraawe oo ah idaacad ku hadasha Barawaaniga. Wuxuuna ugu horreyn ka jawaabayaa su'aal ku saabsan waxa kala duwanaanta dhaqanka maxalliga ah ay isaga uga dhigan tahay.
Kala duwanaanta dhaqanka, inkastoo muddooyin badan dadka qaar ilaa iyo hadda xitaa ay ka qarsan tahay in kala duwanaan dhaqan ah uu ka jiro waddankeena, haddana annaga ahaan waxay nooga dhigan tahay arrin muhiim ah, maadaama dadka kale aan ka gedisanahay oo ii sheega dhaqankeena iyo luqadeenaba ay gaar ka tahay. Marka kala duwanaanta dhaqanka annagu xaggeena waxay noo leedahay faa'iido, halka muddo 60 sano in ka badan guud ahaanba dadka Soomaaliyeed looga sheekeynaya in hal luqad iyo hal dhaqan keliya dadku ay haystaan. Marka sidaa daraaddeed iyo kala duwanaanta dhaqanka iyo luqadaha ee bulshada ku nool gudaha dalkan, khaasatan waxaa jira bulshooyin badan oo dhaqankooda uu ka gedisan yahay bulshooyinka kale, luqadda ay ku hadlayaan ama ay isticmaalayaan ay ka gedisan tahay bulshada kale. Inkastoo annagu Soomaali ahaan aanan ku buraarugsanayn kala duwanaanshaha dhaqanka in faa'iidooyin ay noogu jiraan bulsho ahaan, dad ahaan iyo dal ahaanba aanan ku buraarugsanayn, haddana annagu xaggeena marka loo eego arrintaasi aad ayay noo dhiirigelinaysaa. Waxaan leenahay waa wax dadyowga kale ee caalamka aan kala sinaan karno. Barawaaniga taariikh ahaan marka laga hadlayo, deegaan ahaan iyo dhul ahaan iyo dad ahaan marka laga hadlayo, dadkan waa dad soo jireen ah, ganacsato ah, xadaari ah oo inta badan weligoodba xeebaha iyo Isaga kala gooshi jireen. Dadkan xeebaha degan ee Soomaalida kale ay u yaqaanaan gibil cadka ay u yaqaanaan, dhammaantood waxaa la isku yiraahdaa Banaadiri. Banaadirigiina wuu sii kala baxaa oo luqado gaargaar ahay sii kala leeyihiin. Waxaa jira fanaaniin caan ah oo reer Baraawe, Caashe Cabdo Malayka. Haddaa maqashay Cabdo Malayka, hadda haddii YouTube-ka aad geshid oo ii sheeg heesaha Barwaaniga aad dalbatid, waa arki kartaa Caashe Cabdo, waaba arki kartaa oo luqado badan ku heesi jirtay, Sawaaxiliga ku heystay, Barwaaniga aad ugu heystay. Marka fanka Barwaaniga xitaa wuu ka gedisan yahay fanka Soomaalida kale, wuu ka gedisan yahay.
Ugu dambeyn, sidee loo ilaalin karaa dhaqanka, gaar ahaan midka luuqadeed? Maxayse bulshadaadu arrintaas ka qabanaysaa?
Horta waxaa ilaalsan karaa dadkiisa, dadka luqadaas iskale iyagaa ilaalsan kara luqadooda, laakiin dadku waxay u baahan yihiin in la dhiirigeliyo, lagu dhiirigeliyo yacni luqadooda inay ilaalsadaan, yacni wax badan in luqadda lagu qaban karo in la tuso. Tusaale ahaan, hadda Baraawe waxaa ka dhisan warbaahinta Radio Baraawe ka dhisan oo 2018-kii la aasaasay. Idaacadda Baraawe waxay suuragelisay in bulshada reer Baraawe iyagoo afafkoodii, yacni afkooda Barwaaniga ama Jamiiniga, yani iyagoo laga takoorayo laleeyahay war maxaa ku hadleysaa laleeyahay, in waxaa loo suurageliyay inay qadadka telefoonada soo wacaan, barnaamijyada dooda oo kale afka Barwaaniga inuu ku baxo ay ka qayb qaataan, dhaqankii luqadaha looga doodayo kale, in kulan weyne loo qabto, dadka la isugu keeno goob fagaare ah, ku doodaan luqadooda, ku doodaan masiirkooda iyo mustaqbalkooda iyo aayaha deegaanka kaga hadlaan. Marka anigu waxaan isdhihi karaa luqadda haddii la rabo in la horumariyo, number one horta waa in dadkan laga taageeraa wax kasta oo markaas kor u qaadi kara in luqadan lagu badbaadiyo, dabar go-ana looga ilaalin karo. Marka waxay la tahay in hay'adaha caalamiga iyo dadka arrimahan daneeya iyagu kaalintoodii ay ka qaadan karaan si luqadan loo badbaadiyo, looga dhigo wax qoran, dadkoodana ay si furan u isticmaali karaan luqadoodii. Bulshada kale ee Soomaalidana yacni in la tuso, la baro inay ixtiraamaan luqadaha kale ee deegaanka ama gobolkan ka jira, oo iyaga laftirkoodii taasna horumar ay u tahay kala duwanaanshaha dhaqanka iyo luqadaha. Waxaan tusaale usoo qaadan karnaa Ethiopia, Uganda, wadamada annaga jaarka nala ah ee Afrikadan. Waxay leeyihiin dhaqamo kala gedisan, luqado, xitaa qaarkood iyagoo hal wadan kasoo jeedo in luqadahoodii la isku turjumay gaarayaan oo turjumaan ay raadsadaan. Marka sidaas ay tahayna dadkii way wada nool yihiin, dowlad awood laha u dhisan. Marka waxaa qurux badan oo horumarka dadka iyo dalkaba uu ku jiraa in la dhowro kala duwanaanshaha dhaqanka, in la ilaaliyo, la ixtiraamo luqadaha kale ee dalka ka jira. Aniga intaasaan dhihi lahaa. Xitaa waa in dadka kale ee luqadaha aan Soomaaliga ahayn ku hadla ee wadankan u dhashay waxay xaq u leeyihiin xitaa dastuurka in loogu qoro luqadaha iyagoo ay leeyihiin ay fahmi karaan.
Aad buu u mahadsan yahay dhegeystayaal. Kaasina wuxuu ahaa Fu'aad Shoble Cafe oo ah aasaasaha Radio Baraawe oo ah idaacad ku hadasha afka Barawaaniga.
Markana dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan hees afbarawaani ah oo ay ku luuqeynayso fanaanadii weyneyd ee Caashe Cabdo Malayka.
Habisiza kaspingo mimfanyeni shani mezi upeta ushakatani Leila kaya na kaisa waweneni kati ya mahaba warekezeni Nahabisiza kaspingo mimfanyeni shani mezi upeta ushakatani Leila kaya na kaisa waweneni kati ya mahaba warekezeni. Mikuonana nawe ni lazimu, kana cha mura moja ya hakimu, pendo zetu zitakuwa daimu.
Waa hagaag dhegeystayaal, heestaasi ay ku luqeynaysay fanaanadii weyneed ee Caashe Cabdimaleeka ee ku bixisay afka Barwaaniga ayaa ugu dambeysay barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo toddobaadkan halkan ay idinkala socodsiinayeen Maxamed Salaad Cusmaan iyo anigoo ah Faa'ise Cabdi Warsame. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina adinkoo noogu soo hagaajin karaa barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenu yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii ugu dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.